أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم فصل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المصنف: الفصل الثاني في وجوب صيام رمضان ومقوماته. الحديث الأول في وجوب الصيام مع بيان شيء من حكمه. أربعا، عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Waxaynu soo haynay kitaabkeennii Alarbacuuna Xadiiثan fi Axkaam wa Aadaabi Ramadaan. Darsigeenna labaad waa alfaslu athaani, wuxuuna ka waramayaa fii wujuubi siyaami, waajib noqoshada Ramadaanka ama soomka, siyaami Ramadaan weeyahe, bisha Ramadaan soomkeeda, iyo wa muqawimaatihi, waxyaabaha dhidibada iyo tiirarka waa uu ku taagan yahay. Alxadiidu alawal fii wujuubi siyaami, waajib noqoshada soonka, waa soonka Ramadaan, maca bayaani shay, iyo iyadoo lala qabo ay la jirto in la caddeeyo wuxuun oo min xikamihi, xikmadaha ku jira soonka ama asraarta soonka dhexdiisa yaalla. Raabican, tirsiga xadiidka marka laga soo qaado bilowga kitaabkeenna, raabican, xadiidkii afraad weeye. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed inuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu duldhisay shan. Islaamku yacni wuxuu ku qotomaa shan qotome ama shan tiir. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa qirid la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin alle mooyaane, wa anna Muxammadan, nebi la ammaan badiyey, Muxamed sala allahu calayhi wasalam, isaguna rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay uu yahay. Waa kow. Labo, wa iqaami asalaah, salaadii oo la ogo. Saddex, wa iitaa'i zakaa, zakadii oo la dhiibo oo la gudo. Afar, wa xaji lbeyti, beytkii Ilaahay oo la aado qofkii awood kara. Shan, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidkan waxa uu ku tusinayaa soonku inuu ka mid yahay shan qotome ama shan tiir oo arkaanta tiirarka islaamka la yidhaahdo, oo qof muslimii muslimnimadiisu aysan ansaxayn ilaa shantaa inuu la yimaado iyadoo wada dhammaystiran mooyaane. Waxaa ka mid ah wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Shahaadateynka macnaheedu waxa weeye, qofku markuu leeyahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye camalkaagii inaad Ilaahay u khaalis yeesho oo Ilaahay aada u daaco falato. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Camal walbo aada samaynayso, ama mid adduunyo ha noqdo ama mid aakhira ha noqdo, camalkaaga inaad u khaalis yeesho ood u barax tirto Ilaahay. Si kaleeto haddaan u idhaahdo, alikhlaasu alcamal lilaahi. Wa anna Muxamadan rasuulullah macnaheeduna waxa weeye raacis Diintan la raaco waxaad uga soo haraysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Shay yar iyo shay weyn midkuu doonaba ha noqdee, Nebi Maxamed baad ku raacaysaa sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaa ka soo baxaysa iyadana towxiid odhanaya tajriidu mutaabacati rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, inaad aad iyo aada ugu dadaasho si yar iyo si weynba Nebi Maxamed inaad ku dayato. Labadaas rukni baa waxaa la yidhaahdaa towxiid: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa xaji ilbeyti iyo wa sowmi Ramadaan. Xadiidkan wuxuuna tusiyey daliil cad inuu ku yahay waajib inuu yahay soomku, maxaa yeele waxaa lagu tiriyey shan tiir oo arkaanta tiirarka islaamka ah, oo islaamkii uusan qumi karin ilaa shantaa in la helo mooyaane. Wuxuuna ka mid yahay soonku arkaanta shanta ah ee tiirarka islaamka, mabaadi'da waaweyn ee diinteenna islaamka. Haddaba soonkaasi waxa uu leeyahay xikam, asraar, waxyaabo gaaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex gashaday. Xikamta iyo asraarta soonka waxaa ka mid a in uu yahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo addoonku uu ugu dhowaanayo Ilaahiisa subxaanah, dhammaanba wixii Ilaahay uu faray, dhammaanba wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Arrintaasina ay tahay fartoon uu fartoomayo amarka Ilaahay. Macnahaas haddaan si kale u nirahnana, waxaa halkaa ka soo baxaya sidqul iimaani alcabdi, addoonka iimaanka uu sheeganayo runnimadeedii baa ka soo baxaysa. Asraarta kaleeto oo soonka laga dhexelayo waxaa ka mid ah, soonku waa sabab, sababtaasoo keenaysa attaqwa, Ilaahay inaad ka cabsato, iyo weliba taskiyatu nafsi, naftii qofka bini aadamkaa in la hufayo markuu daacada Ilaahay fartoomo, waxyaabaha Ilaahay uu ka reebay ka hartoomo. Macnahaas baa soo baxaya. Qur-aankana Ilaahay waa ku caddeeyey, oo Alle waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda gadaalkeeda haddaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilada uu u sameeyey ama shayga Ilaahay uu u waajib yeelay soonkaasi inay tahay lacalakum tattaquun, in dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan. Taqwadana waxaa la yidhaahdaa jimaacu khayreeyey addunya waalaakhira, qofku inuu kulmiyo khayr adduun oo dhan, khayr aakharo oo dhan. Qofku markuu taa kulmiyo baa waxaa la yidhaha qofkaasi waa mid Ilaahay ka cabsaday. Taqwada waxaa kaleeto iyadana ku jirta, haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqo, addoommadiisa uu noqdo, in Ilaahay wax walba u fududeeyo oo u yasiro. Xikamta iyo asraarta soonka waxaa kaleeto ka mid ah in soonku uu yahay xabsu nafsi can shahwaat, nafta qofka bani aadamka ah oo laga xabisay oo loo diiday shahawaadkii iyo dhammaanba wixii ay jeclayd. Afar, waxaa kaleeto xikamta soonka ka mid ah, waxaa ka dhex dhalanaya soonkaa qofka markii uu baahoodo ama markii uu haraadoodo alfawaa'id asixiya, caafimaad dhinaca, faa'iidooyin dhinaca caafimaadka ah oo ku imaanaysa yaraynta la yareeyey cuntadii iyo cabbitaankii. Maantana caalamku wuxuuba gaaray, caalamkan haddeer aynu joogno, dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga caafimaadka ku takhasusay inay dadka qaarkii ku daweeyaan inay soomaan. Caafimaad baa marka ku jira. Shan, xikamaha ku jira soonka waxaa kaleeto ka mid ah, qofku wuxuu garanayaa oo fahmayaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay, oo ah dhinaca dheregta waa nicmo, oo ah dhinaca cokanaanshaha oo haraad la-aanta waa nicmo kale. Carabtuna waxay tidhaahdaa: yucrafu shayu bididdihi, shayga waxaa lagu aqoonsadaa oo macnihiisu uu ku soo baxayaa shayga didigiisa ah. Caafimaadka macnihiisu wuxuu ku soo baxayaa markaad jirooto. Nicmada ay dheregtu leedahay waxay kuu soo baxaysaa markaad baahooto. Nicmada cokanaanshaha iyo inaadan haraadanayn ay leedahay waxaad dareemi doontaa markii aad haraaddo.
Nicmada ay hodontinimadu leedahay waxaad dareemi doontaa markii qofka faqri uu ku dhaco. Marka maadaama qofka kani uu oomayo oo qofka kani uu haraadayo oo qofka kani uu gaajoonayo, wuxuu xusuusanayaa qofkii faqiirka ahaa, lacalla inuu wax sadaqaysto, addoommadii Ilaahayna uu u roonaado. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad wuxuu ku saabsan yahay fi siyaami sharcan, soonka haddii aynu ka fiirino halbeega dhinaca fuqahada culimmada muslimiinta, sida sharcigaa soon maxaa la yidhahdaa? Hore waxaynu usoo aragnay darsigeennii hore, assawm luqada carbeed waxaa lagu yidhaahdaa alimsaaku, qofku inuu afkiisa xirto uusan hadlin. Maryama markii uu yimid Jibriil calayhi salaam si uu ugu hibeeyo Ciise calayhi salaam, waxay tidhi: falan ukalima alyowma, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan. Anigu Ilaahay baa nadar u galayo afkayga inaan xirtoho qof aanan la hadlinoo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nadar baan u galay inaanan afkayga kala furin. Saas haddaynu ka qabanno markaa soonku waxa weye qofku inuu afkiisa qabsado. Laakiin sida sharciga iyo halbeega culimmada muslimiintu ay u dejiyeen soonka waxa weeye soonku inuu yahay imsaak, qabsasho qofku uu ka qabsanayo can aldacaami waasharaabi waashahawaat, cabitaankii, cunitaankii, shahawaadkii naftu ay jeclayd. Arrintaasna uu u samaynayo tacabudan lilaahi, Ilaahay inuu ku caabudayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, laga bilaabo min tuluuci alfajri, oogu markii uu dilaaco, ooga saadiqee runta ah, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu inta ay ka libidho ay ka dhacdo. Qaacidadaas iyo qeexidda caynkaasi ah, tacriifkaa wixii soo gala soom baynu odhanayna. Markaynu leenahay qofku wuxuu ka qabsanayaa cabitaankii iyo cunitaankii iyo shahawaadkii oo ah jimaacii, xadiidkana waa ay ku jirtaayo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay waxa uu ka tegey zawjadiisii iyo xaaskiisii min ajli shahwadaas. Markaa waxaynu ku fasiraynaa laba macnood midood. Kow, inaan idhaahno ashahwa macnaheedu inay tahay aljimaac, galmada labada isu xalaasha ay isu tagaan, xubin xubin la geliyo, shahwa la odhanaya ama jimaac. Xadiidka waa ku dhaqmaysaa, waa ku suurtagal. Waxa kaleeto ku dhaqmayso ku suurtagala xadiidka shahwada in loola jeedo jamiic shahawaat, wax walbo qofku uu jecel yahay oo naftu ay rabto. Ibnu Khuzayma xadiid saxiixa buu ku soo saaray saxiixiisa, sanadkiisuna saxiix yahay. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed Alle wuxuu yidhi: yadacu acaama min ajli, qofkii cuntadii buu ka tegay aniga dartay, wayadacu sharaaba min ajli, wuxuu qofkii ka tegey cabitaankii aniga dartay, haddana wayadacu ladatahu min ajli, waxa uu ka tegey macmacaansigiisii aniga dartay, wayadacu zawjatahu min ajli, wuxuuna ka tegay xaaskiisii iyo jimaaceedii iyo baashaalkeedii aniga dartay. Intaasi oo dhan marka waxaa ina ka soo baxaysaa macnaha sharciga ah ee loola jeedo soom muxuu yahay. Soom macnaha sharciga loola jeedaa waxa weeye qofku qabsasho uu ka qabsado cuntadii, cabitaankii, jimaacii iyo shahawaadkii, Ilaahay dartiisna uu arrintaa uga go'o, laga bilaabo oogu markii uu dilaaco ilaa iyo dhammaad laga gaaro qoraxdu markii ay libidho. 5, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: kullu camali bni aadam yudaacaf, camal kasta, shaqo kastoo ina aadana uu qabto waa loo labalaaba. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana markuu la yimaado waxa uu leeyahay 10 laalaabkeeda, ilaa 700 dacf, ilaa inta laga gaaro 700 oo laalaab. Hadda Qur-aankuna waa caddeeyeyo, Ilaahay wuxuu yihi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waana meesha ugu yar.
Qofkii la yimaada hal xasano 10 goor baa loo laalaabaa. Marka laalaabku 10 ka bilow ilaa iyo inaan la gaaro 700, weliba ilaa adcaafin laa yaclamuhu ila Allah. Marmarka qaarkood camalka sida loo laalaabayo tiradiiba in lagu daalo oo la garan waayo intay tahay. Qaala Allahu caza wajal, xadiidku markuu halkaa marayo, qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi, caza khaalib haaye oo wajalla weynaaye, camal oo dhan haa ina aadanaa iskale shaqo walbuu qabto, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ila asawm, soonka maya, fa innahu lii, soonkaas Ilaahay wuxuu yidhi anigaa iskale, wa ana ajzi bihi, anigaana soolkaa abaalinaya oo dadka ajar siinaya. Sabab Ilaahay wuxuu yidhi yadacu shahwatah, qofkaasi wuxuu ka tegey shahwadiisii iyo wixii naftiisu ay jeclayd, wa tacaamahu, cuntadiisii buu ka tegey, min ajlii, aniga dartay buu uga tegey. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaa Bukhaari baa wariyey, wa Muslimun, xadiidkaa Muslim baa wariyey, wallafdu lahu, lafdigaasna Imaamu Muslim baa iskale ee kii Bukhaari ma ah. Weliba axaadiidta qaarkood baa waxay ku timid Ilaahay dan iyo heello kama leh qofku inuu ka tago cabbitaankiisii iyo cunitaankiisii haddii uusan waxyaabaha bishiisii Ramadaan ama Ramadaankiisa burinaya uusan ka tegin. Hadalka beenta ah, camalka beenta ah, isku dirdirka, camalada foosha xun, waxyaabahaasoo dhan qofku hadduusan ka tegin Ramadaankii waa burayaa. Sida markaa loo baahan yahay qofku inuu ka caago cuntadii oo uusan cunin, inuu ka caago cabbitaankii oo uusan cabbin, baa waxaa la rabaa shahawaadkiina qofkii inuu ka dheeraado. Xadiidkan shanaad daliil wuxuu u yahay sida ka muuqataba macnaha sharciga ama halbeegga culimmada muslimiintu ay u dejiyeen soonku wuxuu yahay waynu soo tilmaanay. Haddaba muraadka loogala dan leeyahay cabbitaanka iyo cunitaanku waa maxay? Cabitaan iyo cunitaan waxaa la odhanayaa iisaalu acaami waasharaabi fi ljawfi, cuntadii iyo cabbitaankii oo gudba oo taga halkaa saableyda iyo laabta iyo gudaha. Laba dariiqba, min dariiqi alfam wa min dariiqi alanf, ama dhinaca afka ha ka gudubto ama dhinaca sanka ha ka gudubto, ayankan noocuu doonaba ha ahaadee, waxaa la cabayo ama waxaa la cabayo oo labadaa dariiq ka gudbay, waxaynu odhanaynaa waa waxyaabaha soonka burinaya. Arrintaa waxaynu haleeshiisiinaynaa, culimmaduna ay isweydiiyeen, waxyaabahan la yidhaahdo alxuqan altibiya, waxyaabahan dadku ay sameeyaan, irbadaha iyo goojada indhaha iyo dhegaha iyo lagu shubo iyo waxyaabaha la halmaala. Culimmadu marka way kala qaybiyaan, waxay u kala qaybiyaan labo. Labadaa shay waxa weeye in xuqan tibiya marka la isticmaalayo loo adeegsanayo litaqadi, qofkii inay u noqoto quud ama cunto u noqoto, sida faleebaha oo kaleeto, ama milixa lagu rakibo ama glucose macaanha lagu rakibo. Waxay bedeshaa bedelkii cuntadii iyo cabitaankii. Waxaad arkaysaa muddo badan qofkaas inuu ku noolaan karo. Waxa kaleeto xuqan tibiya ka mid ah irbadihii iyo goojooyinkii iyo waxyaabaha dhaawaca qofka marka laga shaqaynayo lagu mudo oo lagu suuxiyo iyo waxyaabahaas. Marka taa hore culimmadu waxay mutlaqan wixii taqadi iyo cunto keenaya waa burinaysaa soonkii, laakiin waxay yidhaahdeen waxyaabaha kan laysku mudo, irbadaha iyo oo xuqan tibiya, waxay yidhaahdeen culammadu haddii ay tahay mid laga qaato dhinaca cududda, sida qofku sokor buu qabaa, isagoo sooman sokortii baa ku kacday, insuliintii lagu mudaayey oo u baahnaa inay dejiso ayuu qofkii qaadanayaa. Cududdaa laga qaataa ama waxaa laga qaataa cajalka iyo bowdada, dhib malay leeyihiin. Laakiin culammadu waxay leeyihiin qaarkood haddii laga qaadanayo xididada oo markaa lama siinayo dhinaca cadalaadka, waxaan leeyahay dhinaca xididada, markaasi waxay leeyihiin waxay la falgelaysaa jirkiiyo sidii cunto oo kale noqonaysa.
Culimmada qaybkood baa sidaa ku tegey, laakiin waxaa culimmada qaarkoodna ay ku tageen haddii qofku uu cududa ka qaato iyo qofku haddii uu xididada ka qaataba, labadaba waa isku mido, soonkii ma ay burinayaan. Mas'alada halka kanna waxay salka ku haysaa, ma jirin waxyaabahan laysku daweynayaay waktigii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo waktigii saxaabada iyo waktigii taabiciinta iyo waktigii taabici taabiciinta iyo waktiyadii kaleeto kasii dameeyey. Masaladii marka waxay noqonaysaa mukhtalafun bayna alculamaa, culamadiina ay isugu khilaafeen mas'aladii inay noqoto mas'ala ijtihaadiya. Nin walbi marka ijtihaadkiisa siduu u arkay ayuu markaa fatwoonayaa oo uu jawaabaya. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, anniyatu fi siyaam, niyada oo lala yimaado soonku haddii uu yahay soon waajiba, soonkii bisha Ramadaan. Lix, tirsiga xadiidkeena lixaad, kitaabka kow marka laga soo bilaabay. Can Xafsa um lmu'miniin radia allahu tacaala canha, Xafse waxaa laga wariyey oo umulmuminiin, hooyooyinkii dadka mu'miniinta ahaa, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu baa dhalay, xaasaskii Nebi Maxamed mid ka mida weeye. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, Nebi Maxamed inuu yidhi: man lam yujmic isiyaama, rasuulku wuxuu yidhi qofkii aan goynin, qofkii aan niyoon soonka, waa habeenkii, qabla alfajri, fajarkii intiisuun dhalan ka hor, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: falaa siyaama lahu, kaasi soon uma noola, kaasi soon ma leh, kaasi soonkiisii waa buray. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abi Daawuud baa wariyey, wtirmidiyu, imaamu Tirmidi baa wariyey, wannasaa'iyu, imaamu Nasaa'i baa wariyey, wa Axmed, imaamu Axmed baa wariyey, wabnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma wariyey. Wa huwa xadiidun saxiix, xadiidkana waa xadiid saxiixa. Wa macnaa, sheekhu wuxuu yidhi macnaha man lam yujmic isiyaama, man lam yujmic, kelimaddaa macnaheedu waxa weeye lam yaczim walam yanwa walam yanwi, qofkii aan goynin oo aan gamuurin oo aan niyeysan habeenkii wakhti ka mid ah inuu berrito soomayo hadduu soomku waajib yahay, rasuulku wuxuu yidhi falaa siyaama lahu, qofkaas soon uma noora. Marka macnaha man lam yujmic sidaas weeye. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay oo uu xadiidku ina barayaa wakhtiga loo baahan yahay qofku haddii uu rabo inuu soomo in uu niyo la yimaado. Mas'aladaa waa kala farqinaynaayo, haddii soonka qofku uu soomayaa uu yahay soon farad iyo waajib ah, haa, kan xadiidkan loola jeedo waa kaas. Laakiin haddii uu soonku soon sunno a yahay, uma baahna wax la yidhaahdo tabyiitu niya, xalay ama habeenkii wakhti ka mid ah inuu qofku niyoodo. Haddii salaada subxeed bacdigeeda uu tukado oo soonku soon sunno yahay, horuu kasii soomi karaa. Xadiidkani marka waxa uuna baray wakhtiga niyadu waxa weeye qoraxdu markii ay dhacdo, bil Ramadaan markii ay tahay, ilaa iyo inta fajarku uu dhalanayo. Waxaa dhici kartaa qofka bani aadamkaahi isagoo soonka sidaas u niyooday saacado ka mida habeenkii, markii waa furay buu casheeyey, markuu casheeyey kabacdi buu wax cunto ah ku baashaalay ama sharaab cabbay ama wakhti dambeetuu haddana cabbay. Niyadii marka qofku uu niyoonayo inuu berrito subax soomo, wax dhibaataa ma leh. Cabbitaanka iyo cunitaanka qofku uu cabbay oo cunay bacda niya, niyaddii uu la yimid inuu berri soomayo, dhibaato arrintaasi ku keeni mayso. Sababtuna waxay tahay oogga fajarku wuxuu dhacaa oogga hore. Hadda intii hore hadduu doono cashadii, afurkii, hadduu doono mar dhexoo habeenkii ka mida wuxuu cunay ha iskaga baashaala hadduu doono, laakiin wakhtiga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa oogga fajarka. Intaasi oo dhan markaa wixii cunayay wax dhibaato ah male. Waxaan kaleeto xadiidkan ka qaadanayna, soon haddii uu yahay soon waajiba, hore baynuna usoo kala saarnayo, soonku waa saddex xaalo: inuu yahay soon mid waajiba.
Inuu yahay soon mustaxaba, inuu yahay soonku mid manhi canhu ah, kaa nahyigoo layska reeba xaggan iga dhig. Laakiin soonka kiisa waajibka ah weeye kan xadiidka kan hadeer uu sheegayo, sida bil Ramadaan maalinkeed waa soon waajiba, sida qofku nadar uu galay oo uu yidhi Ilaahay waxaan u nadiray waxaa iyo waxaa inaan sameeyo, waa soon waajiba iyo wixii la halmaala. Soonkaa marka waajibkaah wuxuu u baahan yahay tabyiitu niya, niyadii qofku inuu la yimaado habeenkii juz iyo saacado iyo wakhti ka mid a. Laakiin soonku haddii uu yahay mid sunno ah, soonkaas sunnada ah looma waajibiyo tabyiitu niya. Laakiin qofku haddii uu subaxdii galo, xataa goor barqaa isagoon waxba cunin, haddii ay ku timaado oo uu rabo inuu sii soomo, waa uu sii soomi karaa isagoon laakiin waxna cabin waxna cunin. Darsigeenna halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.